Muuqaal laga soo duubay afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaano Cali Dheere, islamarkaana lagu baahiyey baraha bulshada, ayuu kaga hadlay dhibaatadii Al-Shabaab ka soo gaartay dagaalka iyo duqeymaha diyaaradeed oo ay ku wadaan ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo dowladaha taageera Soomaaliya. Cali Dheere oo khudbad u jeedinaya dad qol lagu soo xareeyey oo u ekaa koox loo soo xirayay aqoon kororsi ayaa soo hadal qaaday dagaalkii kooxdaasi looga qabsaday deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo deegaano kale oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Afhayeenka Al-Shabaab waxa uu markii ugu horreysa sheegay in si walba oo loo baabi'iyo ama loo dhammeeyo Al-Shabaab, in aragtidooda ay difaaci doonaan dadka shacabka ah. Hadalka Cali Dheere ee ah haddii la baabi'iyo Al-Shabaab ama laga adkaado, dadka shacabka ah ayaa difaaci doona diinta Islaamka, waa hadal caddeen u ah in Al-Shabaab laga dilay dagaalamayaal badan, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo meelo ka mid a gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale, in Al-Shabaab dadka shacabka ah ay ka dalbadaan difaaca aragtidooda haddii laga guulaysto ayaa muujinaysa in kooxdu ay dareentay inay saaran tahay dhabbihii guuldarrada kadib ku dhowaad 20 sano oo ay Soomaaliya dhibaato ku hayeen. Dadka ay ka dalbanayaan inay difaacaan aragtida Al-Shabaab ayaa qayb ka ah shacabka Soomaaliyeed oo ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya.
Waxa weeye dhaawacina Allaha bogsiiyo, wixii naga shahiidana shahiidadooda Allah aqbalo haddii bay wax shahiideen. Dhinaca kalena waxaan leeyahay, haddaad islahaydeen shareecadan iyo kitaabkan Al-Shabaabaa iska leh oo laga dumiha, oo Al-Shabaab haddii lala dagaalamo oo Al-Shabaab meesha laga bixiyo diintaani waa dumaysaa, kitaabkaani waa dumaysaan, waa dumaysaa, waa baaba'aysaa, waxaanu leenahay muutuu bikaydikum, caradiina ku dhintay. Maanta waxa weeye waxaa difaacanaya diinta Ilaahay subxaana wa tacaala qabaa'ilka Soomaalida difaacanaya.
Sawirka iyo muuqaalka laga soo duubay afhayeenka Al-Shabaab ee ugu dambeeyey waxa ay bixinayaan caddeymo muujinaya in kooxda Al-Shabaab ay dhibaato culus ka soo gaartay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano ka mida maamul goboleedka Hirshabeelle. Al-Shabaab loogama baran inay jeediyaan hadallo ay ku sheegayaan khasaaraha gaaray iyo shirinta beelaha, waxaana xusid mudan in toddobaadyo ka hor ay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen inay caburinayso warbaahinta madaxa bannaan, xilli uu kooxdaasi diiwaanka ugu jiro inay dileen wariyaal badan oo ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalka. Dhacdooyinka kale ee aan Al-Shabaab looga baran waxaa ka mid ah in Al-Shabaab ay soo saareen maqaal ku qoran luqad Ingiliish ah bilooyin ka hor, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in lacagta laga qaado dadka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab dibadda u diraan kuna maalgeliyaan kooxo kale oo caalami ah. Dhammaan hadalladaas oo aan looga baran kooxda Al-Shabaab, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey dibadda u soo baxay, ayaa muujinaya in kooxdan ay wajahayso cadaadis badan oo uga yimid ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, waxaana aad u sii xoogaysanaya dagaalka ay abaabushay dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in kooxdan uu ka saari doono Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.